Dee ani walaahi isma maxaa waaye ninkaana macan maanta oo yacni xaggiisa lagaaga caawinayaa.
Mandheere maxaa ka wadaa isku jifi ahaya ninka waxaa la leeyahay waa Mareexaane.
Maya, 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 waa yacni gabadhan horeyaan ka fahmay, macnaha waxa waaye dhinaca hooyada waa ilmaabti iyo ilmeedo waaye, mafahanta koowaad waaye.
Laakiin qabiilkiisu yuu yahay ninku?
Qabiilkan waa isla jufo hoose waaye, waa wixii oo dhan weheliyo rooblay isku yihiin, taasana huba.
Marka dee ka fogaada Mareexaan marka. Annagaa daarooda meesha saaran.
Haa u kaadi marka Mareexaan iyo howlahaas
Mareexaan ugu tubaraacaysa.
Hadda bal fiiri, habaryartii buu ka tallaabsaday, Mareexaankii u ammaanayaa. Nacala daarooda ida ku yaal.
Dee ka fogaada Mareexaan.
Haa, waa alaab
Waa kuwaasa gabdhaha Hawiyow,
Hadday hawiyow.
fogaatay hawshiisa wataaye.
daaroodku dhaqankaasay leeyihiin, carruurtaa dhashaana ogaada haaf aan haafka noqonayo.
Marka marka Daahiro waxaad soo
Maya, muud gal adiga. Arrintaan anagu
ma taqaannaa?
Maya, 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 arrintaas waxay igala quman gabadha xoogaa lacagaa isku dubaridno, aan siino kuma luday tahay, ayaga ha wada hadlaan, luqa ka wada hadlaan.
annagaaba ku jirnay.
Wabilaahi towfiiq, haa.
Maya, Daahiro, waxaad suubisaa ma taqaannaa?
De waa Dairo intaa ku yidhi weeyaba.
No, dadkan dadkan horta sida caadiga waa dad family ah, wax dhibaato ah weynu meesha ma yaaliin.
Dhiig joojina loo sameeyo. Kadibna dee nabaday.
Marka barnaamijkan haddii uu yacni waxa waaye ninkuna nin ehela oo asaguna isla reerkii uu yahay, gabadhina reerkii, barnaamijkan kor u soo waxay waxaad suubisiin yarkaas iyo muxuu waaye dhammaantiin waxaad isku daydiin iyo dadka ehelka in aad adinkii aad WhatsApp group aad isugu tagtiin. Haddii ay gabadha hadday gabadha la soo hadlayaan,
Haye waay, haye, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, $200 u baahana, $200.
haddii yarka laftirkiisa si hoose loo wareysanayo, marka muhiimadda saas suubiya, saasay ku qurux badan tahay.
laba boqol oo dollar. Haye, wax dhiba male Haye.
Haddii ay noqotona asaga soo qabo, macnaha muxuu waaye.
Tiim Sadaqo, tiim Sadaqo Maraykanka, tiim Sadaqo Ingiriiska, $200 ayaan u baahanaa qoyska gabadha umusha aan siino. $200 aan u baahana. Yaa noo bilaabayo? Bismillahi raxmaan raxiim.
Dairow bay maqle, Dairow.
Ah.
200.
Ifraax Maxamed seeraheed waa haysataan. 200 ayaan u baahana gabadha umusha la siiyo. Aye, ma rabna koonis, lama rabo koonis, hadirnina. Waxaan rabnaa cash inaan siino hadda idinku arkeysiin. Ah, inta berit laga soo baarayo, intaas wiilka la soo baarayo, waxaan u baahanaa 200. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa, 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200. Ifraax Maxamed ku diri kartiin, Bibleka ku diri kartiin. Bini'aadanimo xaggeeda laga fiirinaya tanada marka ma fahamteen? Wixii kale gooniha noo ahaado. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. $200, $200. Biil ha soo adeegatay gabadhu. Nambarka seeraha Ifraax Maxamed aa ku qoran. Nambarka seeraha Ifraaxa ku qoran. Ifraax Maxamed oo yaqaanaan. Tiim Sadaqo.
Labada boqol inay uga badnaataa laga yaabaaye, Daahir, saddex
Gal mudgal, mudgal, mudgal.
Eh,
Anoo dhubuq dhubuqayn, mudgal ka fadhiiso. Haye, $200, $200, $200, $200. Bismillahi raxmaan. Ayaa noo bilaabay? 100-ka ugu horreeya, 50-ka ugu horreeya, 10-ka ugu horreeya, shanta ugu horreysa iyo sadaqad baan ugu qaadan oo gabar umulaan iska fasaxno.
Bibleka qofkii ahaa wuu ku soo diri karaa nambarkiisa zero five five
Daahiro, ani 50 ugu horeeyay wiil walaalkay ii soo diray, ma fahanti.
Allahu akbar, 50, 50, maasha Allah, maasha Allah, 150 aa dhiman.
Labada boqol haddaa u dhamaystirtaan anaa beysiiga hadda ugu tuuraayo.
Maasha Allah, maasha Allah, 150 aa dhiman. Aye, tiimka Ingiriiska ismuujiya. Waayaan waa idinka qaaqaada, laakiin howlo badan oo inoo yaalaan. Ismuujiya tiim Ingiriisow.
Reer Ingiriis ismuujiya. Tiimka EVC ga Bibleka ismuujiya. Iyo sadaqada badan ugu qaadan. Telefoonkooda ma rabo, haddii kale qashqashaad caawa may wacayaan, fahamta? Qoyska isku diraya dadka waa dad dhib badan. EVC waxa waaye 05565600, 05565600, 05565600, 05565600. Haya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada loo akhriyay ninka qofkaas kontonka bixiyey, wiilkaas bixiyey. Faataxa, faataxa wiilkaas, faatixada loo akhriyo. Allahu aqbal, Allahu ajiibo. Idinka Ilaahay waalidka Allah gaarsiiyo, saaqada waasa Allah uga dhigo, awlaadda baar Allah uga dhigo, iimaanka taam Allah uga dhigo, cimri dheer Allah ku siiyo, cibaado suban Allah ku siiyo. Idinka Ilaahay ninka $50 gabadha umusha iyo wiilkees qaba ku sadaqaystay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هاي هاي 150. Okay, 40 anaa ku haya, $40 anaa haya, $40 anaa haya, 40 Leyla Ingiriiska iga soo dirtay. Leyla 40 Ingiriiska iga soo dirtay. Leyla Ingiriiska 40 iga soo dirtay. Waaya, hala socdo. Leyla faatixada loo akriyo, Leyla faatixada loo akriyo, Leyla
Dairo, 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 wiil baadiyo hoosoo fadhiyaa soo qabsane.
Faatixada loo akriyo, faatixada loo akriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha 40 ka dhibtay, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu rabbiyow wax ka weyn ugu bedel idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ana Daahir oo gabar kalaa 50 ii soo dirta. Cabdulaahi ma u marti faatixada wiil kontonka ugu horreey noo soo diray.
Waa umar, waa Umar, waa Umar, waa Umar.
Gabadhaasna faatixada iigu mar, ani 100 aa u hayaa.
Ay, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Po po po. الله أقبل الله أجيب. Faatixada mar gabadhi tan 30 isku dar meeqa waay?
Waa $50.
10, 20.
Daahirow, $50 aa la ii soo diray walaalo, gabar shaqa la'aan hayso hadda dhow gabadha sharciga ayaanta ugu duceynaysay.
Waa 60 waaye, waa 10 iyo 20 iyo 30 marka isku
60.
Ma maqlin ani 20 iyo 30 lee maqlaayay, 10 kale ma
60
Ay
ku jirto.
20 iyo 10 iyo 30 waa 60.
Gabadhaas sharciga waa heshay Daahirow, faatixada adaa u maray, hadda shaqa la'aan ay haysay tiri Daahir.
bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaqadana way helaysaa.
Haa.
Shaqadana way helaysaa.
50 ii soo dirta walaalo, faatixada umar, sharcigana waa la siiyey.
Haye, shaqadana way helaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaqadana way helaysaa, shaqadana way helaysaa, shaqadana way helaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaqadana way helaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxa weeye intii Ingiriis ka soo dirtay saaqada waasac Allah kaga dhigo, awlaadda baari, cimri dheer iyo caafimaad Allah.
Boqole.
Hal mar nagu tuf annagana Daahir, insha Allah.
Adiga ma u diraysaa?
Lambarkeeda ma iisoo dirtid? Haa, anaa u diraaye.
Haye, okay.
Hal mar nagu tuf Daahir.
Wiil sooy sooyey.
Waxaan waxaan u haynaa ogow, ani 100-aan u haya, adda 150, waa 250 oo xawaarinta ka baxaysa kaliya aan u haynaa.
Lambarka ani ii soo dir. Haa. Haye.
Okay, sug marka.
Soy ii soo dir ani lambarka ama Daahira ii soo diro.
Waa runtiisa waa si jamaaci noogu tufal mar.
Okay, 17, 17. Okay, 17, sug marka haddaan kusoo dira. Magac ku qoran sheega.
Daahir, wiil baadiyana waa ku yimid, la hadal ninkii caanka ah.
Wiil baadiye ninka walaasha telefoonka qaba waa soo maha.
Deeqana faatixada umara 50-ga ugu
War dadkaan isla
Halo.
dambeeya ayadaa noo soo dirta deeqe.
dhasha war dadkaan isla dhasha taleefanada badanaa iskama qabtaan, Daahir, kurtood waa way isneceb yihiin, la hadal.
Yaaba isa salaama ma u sheegta Gurcelo meeshaan.
Meeshaan dad ku yimaado oo dhan waxaa jira walaalahood iyo waalidkood aan la hadlin.
Maba isalaamee deeqa faatixada umar Daahir oo 50-ga ugu dambeeya noo soo
Halo.
Haddaan umaraya sug sug sug.
dirta deeqo haye.
Magaca kugu qor, nambarka sheeg adeer.
Lambarka ii soo dir.
Samiro, Samiro.
Halo.
Nasre Khaliif Abshir Nasre Khaliif Abshir ayuu Nasre Khaliif Abshir ayuu qoran.
Telefoonka magaca ku qoran sheeg. Ya. Nasto. Nambarkaaga ma u dambaysaa 17?
Haa.
Nasro Khaliif Abshir. Okay, one minute. Wiil baadi soo dhow. Wiil baadi mud ka bax.
Horta waan ii salaam abti.
Ma kaa qaaday?
Horta hooyaa qad ku jirto, hooyaa isoo wacday.
Haye.
Daara Calisow igu dhibay dhow saala hadal.
Haye.
La hadal, qadka ku jirtaaye.
Haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
See tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicanna hooyo, alxamdulilah. Seetihiin?
Waa fiicana. Gabadhii oo dhahaysa baahi aan u dhintaa noo timid oo dhahaysa ninkani waa lii diiday, baahina oo u dhintay.
Maxay ga rabaan?
Hooyo, may maqlaydiin wadiyaa Daahir Calisow?
Haa.
Wiil baa dilay maqlay lambarka hooyo Daahir u dir, Daahir asaa toos u wacaaye.
Nasre
War adiga muudgal hadda soo sooy or soo sooy mashaqada ma kaaga tagnaa muudgal.
Waryaada.
Hooyo waa ku maqlooyaa, waa lagu maqlaa hooyo.
Haa.
Hooyo, anaa dhalay Nasraca Khaliif Abshir, waa caasi waalidiin, umulna maahan. Ninkana hadda ka hor maaragtay uu haystaa ninkaas sixiro ku haystaa. Hadda ka hor cunuguu ka dhalay, waa uu furay, haddana mar labaad uu furay, haddana mar saddexaad uu furay. Nin kale haddana soo qodbasiraysatay, ninkii haddana ku noqotay, ninkii shalay naga xaday oo 2 sano naga haystay oo intaas maaragtay aan waalid iyo walaal midna aan soo xasuusan. Markii ugu horreyda ninkaa wuxuu nagu soo galay wiil baadiyoodow gabar inta u ballamiyow oo dilay oo garaacay. Ilaahay usuu og yahay. Nasre Khaliif barwaaqaan ku dhex jirna annaga, balaayo ma qabno. Ayadaa naga tagtay. Ninkaana waa nin maaragtay sixraday oo meesha ku haysta. Hooyadiis iyo aabihiis waa u tagnay. Ninkaan xabsigaan dhowr goor gelinay. Hooyadiis aabihiis waa u tagnay. Wuxuu yidhi ninkaas gayrow naga yahay. Gabadhan waxaan yidhi markaan dhaqaalaynay oo wiilkiisii dhaqaalaynay oo barwaaqaynay oo haddana haddeer naga raacday, waa naga maqan tahay. Cirib iyo dhul meelay naga jirto ma naqaano. Saasay hadda fiidiyoogooda keliyaan saas u fiirsaynaa. Odaan u duubay, waxaan yidhi Nasrooy, markaan noloshii kuu soo kaasiyey oo aan cunugiisii soo koriyey, maad shala iga dhuumatay. Waxaan ku leeyahay, waxay tiri asagaan raba, asagaana kaaga muxuu kaa jeclahay. Anigu dadkaas ma raba in wax loo aruursho, umul maahan. Marka xilliga iga tagtaan kuu soo diraa sawirkeeda. Aniga Nasraqa Safiya Cali Khayraa la yidhaahdaa, Daahir Cali Khayraa la dhashay. Ilaahay waa noo gargaaray. Gabadhaas ninkaas waa naga haystaa. Caasi waalidiinna waayo, waa naga oysiida, aabaheeda ayaa ag fadhiya, waa naga weydiiya. Haddaad caasi waalidiin wax u aruurinaysiin adika waayo, waa in ku cambaaray. Haa, ummadda Nabi Maxamed waan ku cambaaray. Haddii kale gabadhaas ii keena, xoogaa layga haystaa, ha lay keeno gurigayga, ha laygu keeno. I ogaada, wax allaala waxa ee lay rabaan anaa sii kara. Waa nool, waa barwaaqaysana. Walaalkay Daahir Cali Khayre Yurubuu jira. Haye, marka Cabdi Daahir eedadiisaan ahay. Wuu ka xun yahay tuugsiga, wuu ka xun yahay gabadha nolosheeda. Ninka waa bahdiya. Hadda Soomaali Maxamede haddaad tihiin oo dadka dulmi aadna ugu garbayhin, dulmi haddaadna anigu garbayhin, hooyo Soomaaliyeed ah warkeyga meel ha laga soo qaato.
Haye, ha jawaab nasa hadal.
Aan ku dhegeysta adigana.
Yaa.
Suga.
Hooy, sug, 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 aamus, hooy, sug.
Hadal, Nasro.
Aniga horta hore adeer Daahiro, horta hooyaday waaye, sax waaye, Ilaahay kuma daraaday. Aniga horta cunugan oo mujuq ah oo umul ah aan kala tagnay, waxaan ku kala tagnana wax
Ee hadda suga, way hadashee, suga hadde. Gabadha hadasho, waa hadasha adiga.
Addoon Ilaahay aan nahay, anaa ku dhalay 9 bilood caloosha intaasaan kula soo ekeeyey Sayd Cumar.
Aniga hooyo, taas ma kuu diidanaya, taas ma kuu diidanaya aniga.
Waxaan ku leeyahay dad badana u dhexeeya. Aniga waxaa cira maana wax kale iima dhimana. Kollay Soomaalidu way itaqaanaa, wejigayga way taqaanaa. Si fiican wejigayga u fiirsha. Hooyo Soomaaliyaha gabadhaas waa iga maqan tahay. Ninka joogo iga haystaa meel allaal meesha waxay anaa u wadaag ka celcelisa wiilasha. Hadda kahor wiil baa geeda cunuguna wuxuu jiraa sanad iyo 2 bilood uu jiraa wiilkaas. Waa nin weyn oo soconayo. Haddeer taana waxay iga maqan tahay bishii oo soonfur dibateel iidii carabto oo dhudhow ay iga maqan tahay, 24 cisho iga maqan tahay.
Hadda adiga waa ku dhegeysanay, xagga dhegeysanaa rabnaa, muud gala marka. Ha soo hadlin.
Marka aniga hooyo.
Okay, hadal marka, Nasr, adig.
Aniga horta adeer Daahiro, cunugaygo umul ah oo horta ninkaan kala tagnay, ma fahantay? Marka waxaa ku kala tagnay aniga ma ahan maanta ma ku kala tegin maanta dagaal iyo qadjac iyo kuma kala tegin. Haddii aan runta kaala hadlo, waxaan u kala tagnay oo keliya waxay ahayd yacni anaga ahaanteena iyo biilkii iyo cunugii caanihiisii wixiisii oo yacni ku filnaa waaye, ma fahantay?
Waaya.
Haliyaa marka aniga ku kala tagnay oo waxay ahayd xitaa ku kala tagnay, waa xasuustaa wallaahi. Cunuga waxaa dhacaana la-aan waaye, anigana umulaa markaas kasoo baxay. Marka umulaa xitaa markaas ku jiray. Marka Ilaah kuma daraayo, waxaan dhahay cunuga caano u baahan yahay. Aabihiis oo la hadlay, aabihiis markuu la hadlay, marka hadaba wax uu ka waayay asigana, ma fahantay? Haliyaa si wanaag leh aa kasoo tagay, markaa kasoo tagay 3 beri walaahi telefoonkiisa xitaa wuu dansanaay, 3 beri wuu dhudhuumanayay. Marka Ilaahay kuma daraaday xaafadda. Marka kabacdi aabo wuxuu dhahay telefoonkiisa wuu dansan yahay, maxaa sameeyaa? Marka waxaan dhahay koleytaba wuu imaan ahaa dhahay, asigana telefoonkiisa wuu shidanaa. Marka mas kabacdina aabo uu imaaday, agtiisa uu ku imaaday. Marka wuxuu dhahay gabadha inaa ii dalaqda u baahan oo dhahay, ma fahamtay? Ayadana haddii ay raali ka ahayna hadda waa kaasaa, ayada afkeedaa ku hadlaysaa oo dhahay. Sidii marka waxaa ku dhahay aniga maxaa la dhahayay, ha iskee furaa dhahay, maanta wuxuu i awoodo ma lahan, ha iskee furaa dhahay.
Haye.
Okay, sidii oo igu furay, markuu igu furay, Ilaahay kuma daraaday, cunugayga wallaahi bilaa Ilaahay iga sarreeyo, cunugayga hal xabo caano iyo xafaayadii cidda horta igu macaani oo wax igu siinaysa oo asiga iyo ka ahayn wallaahi inaysan jirin. Maanta hooyaday way dhashay, alaha way la soo ekeysiisay, alxamdulilah. Laakiin maanta wallaahi been kuu sheegayo, cunugayga sanad wuu jiraa, cunug 7 bilood aa ku dhalay waaye, ma fahantay? Marka Ilaah kuma daraadee, maxaan dhahay, intaas wallaahi asaa meel allaa meesha waxaa rabta ka keen. Waxaa dhahay, maxaan dhahayay, waa inaa caanihiis aa keentaa. Aabbahe wallaahi bilaa been maka sheegaya, wuxuu dhahay nin 20 jir yacni cunugiisa ma u biilaayo dhahay, ma fahantay? Marka ani waxaan dhahay okay, haye waaya, wallaahi bilaa wax walba u sameeyey ninka. Marka wuxuu dhahay inta aanan shaqeynayo yacni waa ku siinaa wallaahi.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado maxaa la suu kiin diidayaa, waalidku maxay suu kiin diidayaan, taas rabaa inaan ogaado, ii sheeg.
Diidayaa anaa kuu sheegayo oo wiilkan aan isku baranay waxay ahayd maalin xitaa wallaahi anaa sida Cumar isoo wacay, anuu isoo wacay, ma fahantay?
Warka badan ha gelin, dhegeyso, maxaa la suu kiin diidayaa bas, hor toos u gal warka.
Waxaan iska diidayaa ninkan wiilkan markaa ku isbaranaynay, Yacni soo Cumar oo yacni oo gacan u qaaday oo yacni dharbaaxyo ku dhuftay, ma fahanti?
Wiil baadiyo dilay, suuqa xoolaha ku dilay.
Haa, dhasheen dad oo yacni xaggaa ka socda ma aqaaniye, niyo Habargidir ahaan kugu yacni aa kugu eexanooyaaye. Niyo ninkaas oo yacni wiil oo waxaa jiro oo nimanka balaayada iyo oo luuqa gestaan la sheegayo, ma fahanti?
Haye.
Wuxuu dhaha niyo ninkaas maka daba hareysaa uu dhaha, niyo aan nin Habargidir ahaana kugu eexanooyaaye, ninkaas maka daba hareysaa, nimankuu fasahaadiyaaye oo yacni oo si qaldan ula dhaqmaaye, ma fahanti?
Haye.
Wallaahi inaan been ku sheegayna, hadalkaas anoo maqlaayay oo asigana afkayga iga caddeeyey oo wuxuu yidhi waa idab darantuu yidhi, wax calaal waxaa rabo anaa samaysanaayo, anaana waxaygan anaan iskale uu yidhi, ani wax calaal waxaa ku sameynaya yacni, ma fahanti? Jirkayga, ma fahanti?
Haye. Haye.
Marka haliyaa maqlaayay waa idab darantoo dhaa, okay, sasmi ahaa haye waayaa, asi keligiis xitaa ma aheen, wiil kaloo waxaa jira oo ceer ah aa jiray, ma fahante?
Haye.
Oo asi oo ceer ah oo dhahay anaa nii balaminayo oo dhahay, ma fahante?
Haye.
Marka Ilaah kuma daraadee, aniga wiilkii meesha lagu balamiyey wuxuu dhahay ani maku dhahay waxaas iska dhaaf masaxooha ee maxaa ka wade sidii oo maxaa la dhahay, sidii oo dharbaaxsho ugu dhuftay wiilkan ceerkana yacni lugahoo jalaafo ugu dhigay sidii oo marka kabacdi wuu ka tegey, ma fahamte?
Haye.
Waxaas wuxuu yiri mar dambe haddaa kugu arko adiga le waayo dhahay, ma fahamte?
Haye.
Marka anuu isoo waca, qofka u koowaadoo soo wacaya anuu ahaay, ma fahamte?
Haye.
Anuu ahaay, anuu isoo wacay, Nasro, wiilashaas wax is gaarsiiyeen woona idileen oo dhahay, ma fahamte?
Haye.
Waa baxay, waa tagay, wiilalaa watay, wiilal markaa watay waa u tagay. Ilaah kuma daraaday wiilkaaneeti ilaah kuma daraaday wax adii saldhigaa la geeyey, askaraa la wacay, saldhigaa la geeyey, ma fahamte?
Haye.
Ani waxyaabahaas dhan gadaalaa ka ogaa rabaa, laakiin markuu yacni wiilkan WhatsApp kala hadlaya waa maqlaayay, barsidaa joogo waa maqlaayay.
Okay, calaa xal dagaalka oo loo qabo ninkan wuxuu yahay kaliya inuu ninkan dilay wiil baadiyo u dilay.
Saas awgeed Haa, okay, saas awgeed, haa, saas awgeed lee lagu haystaa oo maahine wax kale yacni weligeedaan dadna isdagaalayeen oo heshiinayeen, ma fahante?
Okay, aniga iyo Khalifa fishaa ka hadlayn arrintaas, wax dhibo male, aniga Khalifa ka hadlayn.
Okay, anigana wallaahi bilaa been manii sheegaya Daahiro, wiilkaaneyta ani dan ay usoo celis, dantii usoo celisana waxay ahayd wiil baadiyo. Wallaahi bilaa adeero been kuu sheegaya, xitaa wiilkaaneyta bil oo wuxuu dhahay lacag caano ma haysti oo dhahay waxaa ku gato. Marka waxaa dhahay Ilaah kuma daraadayso Cumar wuxuu dhahay xayeysiinta aa qabanayo aa wax kaa siinaa hoo igu dhahay, ma fahante?
Haye.
Ayuu ay haa ku dhehe, xayeysiinta wixii waa la qabtay, ninkii waa wacay, lacagta mugsiiyahaa lacag $200 ahay, waa kala qaybseenaa ugu dhehe. Kabacdina baloogo isaaray, wallaahi bilaa baloogo isaaray, telefoonkiis markaa ka wacaawo baloogo iga saaray, ma fahante? Aniga Ilaah kuma daraada wallaahi haa.
Wiil baadiyo
Marka ana marka maxaan dhahay aniga dan ani igu soo celisa, asigiina wax ma haysanin. Maxaa la dhahay sidii aa marka waxaan dhahay ani gurigeyga haddaa ku qadayo haddaa ku quudaayo gurigeyga iska joogaa ku dhahay, ma fahante? Asigana maanta ma haysanin yacni hanti yacni oo waalidkeyga yacni hooyadii cod bay usoo duubtay, asiga usoo duubtay, anna way iisoo duubtay. Marka wuxuu dhahay Nasrami ahaa haddaa maanta wax heesalayo oo dhahay waalidkaaga saam iyo ajaafile lahayn oo dhahay.
Meeshaan haddaad dhahdiin wiil wiil oo aabbiye oo 20 jir yaha biili maa, haddaad dhahdo wax sii maa.
Soomaaliyeed oo wiilkayga Haye haye haye.
Wiil 20 jir oo aabbiye yaha biili maa haddii la yidhaahdo, idinkuna wiilkaa u daba joogtaan dakana ah inuu wiil baadiye dilay hadda ka hor aa u daba joogtaan ninkii gabadhuna aysan maanta waxay cunuga ay caanuga is heli karin. Gabadhu haddii taa ninkan ku laabaa maxay dhibaataa ay leedahay? Maxay idinku haysaa dhibaataa?
Horta hal
Wax dhibaato male, anaa caawinaa, iska dhaafa, wax dhibaataa male taas.
Imaqal hooyo.
Ah.
Gabadhan horta wiilkan hadduu markii hore xariirshay oo aniga dilki xiridii aan xiray oo ku taxariirshay, waxaan ku leeyahay markuu ku taxariirshay aan noloshan uu soo maray aabihiis.
Baabuuru wadaa, suuqa xolow nala joogaa wiilkan aabihiis. Walaalkiis wuxuu joogaa Yurubuu joogaa. Markhaati iyo maraqay ka leedahay. Waxaa jooga nin bilo la yidhaahdo oo cayra aa suuqa xoolaha nala joogo oo noloshooda dhan og, waa weydiin kartaa, lambarkiisaan kusiiyaa hadeertaan. Ciddiisu cidduu la degan yahay. Aabihiis baabuuru wadaa, baabuurtan dameer habar giduu wadaa aabihiis oo dhalay. Walaalkiis la dhashana wuxuu joogaa Yurub uu joogaa, asagoo nala jooga wiilka caanihiisa saa soo diri jiray. Wuxuu yidhi wiilkan wan isbiigoo dheeraa, xoolihiisuna waa xaaraan, wiilkaas xaaraan ha naga siinin. Waxaad yeeshaa $50 caanaha ilmaha asagaa soo diri jiray, wiilka Yurub jiraa soo diri jiray oo wiilkaan la dhashay, annagu ay la joogi jirtay. Gabadhii markii hore fidna wuxuu u waday oo annaga colaadda maadaama ayna dhex martay, gabadhii uu guursaday waa iska ogolaanay, anaa wax sii jiray, Ilaahay waa og yahay, alla markhaati ka yahay. Aniga qof dhaaranaysa oo hadalkeeda oo maaragtay ma tayda haddaad rumaynaysaa, taas haddaad rumay adinka idinta alla. Aniga hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Saas markuu yeelay barwaaqada Ilaahay kasoo baxshay, abaarta kasoo baxshay, barwaaqa Ilaahay soo gurtay, gurigeen ay noolaatay ee daan gashay oo qurxoonaatay. Seed Cumar daanyay ka sheegi lacaguu sii jiray, Ilaahay waa ogyahay. Hadeertaan waxaan soo bixinaynaa bashqadihii horaan soo baxaynaa oo lacagaha oo ku sii jiraan soo baxaynaa, markhaatiyaan u yeelaynaa gogasha noo badsha. Gabadhaas haddaad iga naxaydid ii keena, hooyadeedan ahay.
Cumar lacag uu ii diray hooyo, fiiri, soo Cumar lacag uu ii diray haddaa lasoo saaro hooyo.
Ninka iyo ayaga
Cumar lacag diray Oo hooy, soo Cumar lacag uu ii diray intaa lasoo saara hadda dadka aniga kuma loo joogo, cadeynteeda lasoo saaro.
Lacag maana sii jirin.
Soo Cumar lacag aniga ii diray weligiis, war aniga $2 iyo $3 aa weydiisan jiray, soo aniga ii diray haddaa soo saaro anigoo soo Cumar aa u eexanin.
Oo dadka ka mid noqo oo la noolaaw dadka. Marka ninkaan wuxuu u haystaa xiridii hore horta ka arsay, hadeerna maxallalay u guursatay nin abgaala oo ceslaa ay waxay u guursatay maxalal lacagow soo u siihaay. Ilaahay waa ogyahay, ninkiiaan soo qabana dhegeysta xataa.
Waayahay, aniga laba luqad basaan aqaanaa.
Daahir, maamada waxaa weydiisaa wiilkan Sacad ma yaha dhe keliya hadalka Daahir waa
Wiilka inuu Sacad yahay ma caddayne.
Hooyo, wiilka Sacad miyaa?
Sacad waaye wiilku, Sacad Siciid waaye.
Okay.
Okay, aniga marka waxbaan idin sheegayaa attentionkayga.
Wuxuu joogaa walaalkiis dibaduu jiraa, anigu meel ka degan yahay maaha, wuxuu wataa oo dameer habargiisuu wataa. Warkaygaas meel kusoo xirta fiirsha. Nin ciddiisa hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, hooyadiis joogtaa.
Daahir, Sacad yuu ka yahay?
Sacad qolokaya ma taqaanaa?
Hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, walaalkiisna dibaduu jiraa. Warkayga soo ogow, Khaliif Abshir Khayra la hadal hataa cidduu yahay asagaa kuu sheegaya. Sacad cidduu ka yahay asagaa kuu sheegaya.
Dhegeyso, aniga intaan aniga aan ka gartaa idin sheegayaa. Aniga
Waxay leedahay wax ku raadso asagiyaa xoogaa hadduu rabo. Markii hore wuxuu ka shaqeeya haddeer markuu ninkii abgaalka uu guursaday oo dhaqa ay diiday inuu nala keento oo nala xidhiido. Ninkii markay diiday ay qodbatiraysatay 7 bilood ay qodbatiraysay. Maalintii soom aan anigu shaqadii kasoo fadhiistay oo maqaayadan ka shaqeeyahay aan soo fadhiistay, aan waxaa naloo sheegay meeshan iskarta baqaarka cala agoon gabadhiini inay ninka keentay ay ka dacwooy. War ninka wuxuu yahay inay guursato waay. War ninka maa naqaana annagu markaas kabacdi
Daahirow, maamadan habreertay u sheegtay hadalka in la duubayo, hadallada ay qaybtood ka weeca.
Suk, arrin muhiim ma sheegaysaa hooye?
Ninka markuu guuriyaan.
Waaya.
Oy.
Aniga waxba waxa arkaa idin sheegaa marka waxaan i fahmay.
Marka ninkaan waa u bana, waa qodbasiraysanaysa, ninkii waa joogaa agoon waa joogaa.
Aniga Dhegeyso, dhegeyso, aniga jumlada horeba dhegeyso.
Maamada waxa waay gabadhay ku xanaaqsan tahay isleeda aabihii oo naga wada mas-uula aad jooga. Ninka Sacad wuxuu ka yahay cidda cid laban waaye, ciddaan waa iska tuugsayaano tuugsiga ah waxay isdheheen qadkaas iska gala, daar calka iska gala. Waxa lama rabo, waxa meeshay mutaysantaa la siiya. Dad wax haysta haddaad wax siidin masaakiintina soo wax u siihaysin marka waa yimi.
Qof walba xaaladiisa saa u ku hooyo, qof walba xaaladiisa saa u.
Annaga ma ogoli annaga tuugsi. Ilaahay waa Sheekh Abuukar Xasan maalma ani abtigay oo hooyaday la dhashay.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheegaa marka.
Dadka oo masaakiinta oo waxa u badan haddii kale gabadhaas ii keena maaragtay nolosheeda anaa kafaara qaale. Aabaheed iyo walaalkeed iyo walaalkiisna waxaa jooga aabihiis, ninka aabihiisaa jooga iyo hooyadiis iyo walaalkiis. Hooyada dibadday jirtaa, walaalku dibaduu jira, aabihina waa joogaa.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheega Soomaaliyey, maamadan u sheega, wiil baadil u sheega. Aniga kow markaan jundhida horeba arkay wiilka waa fahmay inuu wada speed waxaa dadka ciyaaran yahay.
Daayir.
Horta dhegeyso, aniga dhegeyso.
Aaba Aaba ku rabla hadal.
Hadda waa la duubaya, u sheeg Khaliif Abshir, waxaan waa la duubayaa, hadlin ka dheh, u sug aniga eegeyso. Waxaan dad baa duubanaya, Khaliif Abshir, hadlin, iska dhaaf, anaa kusoo wacaye. Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Wiilka aniga waa ka shakiyey waxaas dadka isticmaalo oo one speedkii balaayada ciyaar inuu yahay. Markaan wejigiisa arkay waa ka fahmay. Midda kale, wiilku nin caqli badan ilama muuqdo oo caqli badan aniga ilama muuqdo. Hase yeeshee ninka hadduu Sacad yahay, ninkaas annagaa biilkiisa bixinayno. Saruurow, ma fahamteen? Anaa gabdhaha u xil saarayaa ninkaa la xiriira oo biilka u tuura, ka seexda maya dhaha oo reerka isku haya. Laakiin anigu ma nin inaag isqabaan dhihi karaa gabadhi baxi guriga hooyada aad?
Daaro odaga Warayso gabadhii saruurka ahaydba waa la duubahayey. Odaga waraysadii asagana maamada saruurka waa la duubay.
Odaga Saruuro, odaga waaba abtiga ahi
Odaga maamada hadda hadlaysayna.
War odag waaba nin weli roob laha mawaanta adiga odag.
Maya, ka daa marka, ka daa. Waxaan mooday odaygii Sacad inaa ilaalinaysid.
Odaga waaba abtigaa hooyadaa la dhashay, Daayiro.
Bas, maya, anigu hiidka ay gaaray bes hore loo.
Qabyaalada ku qaad kuma dhigto.
Odayaasha xataa ma kala garanayo cidda hadlaysa.
Marka hadal dhammaantii aniga Khaliif Abshir wada hadlayna, idinka iska baxa. Abshir, Khaliif Abshir nambarkiisa isoo tuur, wiil baadiyow. Aniga Khaliif Abshir markaan soo wada hadalno Britain noo imaada. Hadalkan inta isku ekeeya, laakiin anigu reer isqaba ma kala furaayo, mana ka shaqeeyo waxaas.
Hana loo keena, maxay tahay hana loo keena? Ma meel dad ugu xirana? War wiilkan awalba sacadka kalaan biilnaan ku dareynaa, bishiina 200 meel aan u saarno. Sheekadan waa iska
Waxaas dhib mala, adi waa la xalina, waa la kala tuurayaa. Wabillahi tawfiiq. Horta Abshir aniga Khaliif Abshir aan wada hadalno. Khaliif Abshir qayla aqaan, nin fiican waay. Qayre waa nin fiican waay. Gabadhaana waa aqaana, Marina waa aqaana. Waxaa Sheekh Abuukar Xasan maana walaashii wey. Marka khayraa isku ognahay, waa idin fasaxaynaa. Daraama intaa ku ekaato, wixii kale bareefada ka dhigayna, meesha waa la duubayaa.
Dairo, midda kale, dhalinyarada Soomaaliya Muqdisho joogta qamaarkaa baabaha ka dhigay. Waxay reeraha uga dumaan.
Adiguna qamaarka iska dhaaf, balaayo xunoo qalfoofka weyla doqonka ah aabbaa taa ilma haystee.
Daaro Daaro.
Waxaa horta doqon doqon la
Maya maya adeer Daaro, maya adeer, maya, qamaarka aniga ma dheeleynin. Waxaa ka ah shaqaalaha ka ah, yani waa sarifa, lacag baa sarifa. Aniga qamaar ma dheelo, ma fahanti?
Adigu waa ku soo baaraya, ogow. Ani nin xunoo doqon doqon aan ku arkaa. See Adoo nin sacada aad dhulkaad joog kartaa, ma xariifsantid ma
Wallahi soo bar. Wallahi isoo bar. Soo bar. Isoo bar.
Hataa waxaan ku reer Gaafow baan ku weydiiyey, reer Gaafow yaa ka taqaana?
Diyaar waxaa kugu imaada intaas waay.
Qofbaa ka taqaana male. Maxaa ka dhabadhabow kaa dhigay? War dhiigga suyeel, dadkaaga baro, eelkaaga dhex gal.
Diyaar diyaar waa macaan, diyaar waa.
Haa, haddana lacagta waa lagu soo tuuraya.
Dairo, maama, Dairo, maamada iyo iska deji.
200 hadda u gudi horta kow awel 200 uga bilow, 200 tuur Natasha.
Haya, anaa hadda u tuura, iska deji, dhib.
Haye, 200 hadda lagu soo tuura horta marka hore, wixii ka dambeeya lacag kalan ku arunaya.
Dairo, Maamada iyo baadiyo iska deji, Dairo, iska deji, dad waalid waaye.
Haye, luuqa isoo dhig waraa Khaliif Abshir, isoo dhig nambarkiisa baadiyo. Dega balaayay isku laalaabashada badan. Waa halkaa ninka dil, maxaa u guursata adigu ducaa qabto?
Gardaro kuma uusan dilin, ma fahamta? So, ani walaalkay uma eexanayo, asigana uma eexanayo, laakiin ani waxaa ogahay wallaahi bilaa hooyaday oo ka ajnabi oo
Adigu calaa xabsigaa ku baratay ninkan, xabsigaad ku baratay, ducaa qabtoy, xabsigaad ku baratay ninka asagoo halkaa dilo loo xiray.
Xabsi kabacdi asbaranay, xabsi ah, xabsi kabacdi asbaranay.
Mucjisaa tahay adeer Maxaani, haye, Allah ku barakeeye, haye, mucjisaa tahay, qof dhib badan.
Inaadan adigu waxay kula tahay walaalkaa nin garaacay inay familku kula heshiinayaan. Hadduu walaalkaa xun yahay, hadduu fiican yahay, ma la ogolaa. Ninkan waa nin kaloo
Ninkan waa aarsanaya Roble Maxamuud, Roble Maxamuud is not easy, way aarsanayaan.
Ninkan kalena waa nin Habar Giira, asaga wuxuu islaa walaalnimo, asaga wuxuu islaa walaalnimo canaan.
Hadda dhow fiiri, adeer Daahiro, midaa kuu sheegaa. Hadda dhow wallaahi anagoo isqabno mujeedaa, maxaa la dhahaya, guriga Qadar Qiyaas wiil wallaahi ku dilay, anoo isoo wacay, ma fahante? Anoo isoo wacay.
War Daaro, Daaro, may maqashaa? Ii kaadi, ii kaadi.
Markuu isoo wacay asaa u diray.
Nasro, ii kaadi hal mar. Nasro, Hal mar u kaadi. Nasro, hal mar ii kaadi. No Daaro, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intaas inay gaarto oo xaaladan intaasoo dhan banaankan lagu baarbaaro ma aysan wanaagsanayn. Muxuu ahaa, laakiin xaaladan waa xaalad iska faamil, dhib ma lahan. Midda kale, meesha waxaa iiga muuqda, haddii aad fahanteen iyo haddii kaleba, ninka in wax la'aan lagu nacay iyo in macnaha muxuu ahay wiilow dilay dartiis lagu dilay iyo lagu diiday iyo waxaasoo meesha wiil horta arrintiis ma imaan karto oo la dagaalay oo sabab waxa waaye guurkoodii yaa ka dambeeyey.
Inuu gurigii kula noolaaya ka dambaysay waxaasoo dhan. Marka waxaad suubisaa arrintan iska duuduub. Khaliif waa taqaanaa, Khaliif iyo maamada gabadhan dhashana waa ilma adeer waaye, waa laba qofood oo ilma adeer ahoo macnaha haddana ilma isu dhalay. Meesha aad ka raadinayso dhanba ma ahan ina Abshir Khayre iyo ina Cali Khayre waaye wax dhan. Waxaad suubisaa marka arrintan niyow intaa iska soo duuduubtid, dadka ehelkaa caadi u wac Daahirow, saas suubi.
Daahiro, labadoodana deji, labadaana deji.
Oo asagiina aabihiisii Asaga laftirkiisana Jaamac Dheeraha laftirkiisa haddayba ayagii yaqaaniin macal Khaliif Abshir kulli inta macnaha group iyo wax isugu keensatid, wixii xaqiiqa meeshaas kasoo xallay, ma fahan?
labadooda iska deji.
Wiilkaan u qabaa hal su'aal oo qabaa wiilka.
Maya, wax weyn maba yaalinba dee
Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahaa, waryaa?
Shaafici Jaamac.
Yaasiinow, markaad wiilkan wiil baadiyi dishay.
Shaafici Allah, Shaafici.
Shaaficiyow, markaa wiil baadiyi dishay ee Khaliif Abshir Khayre intaa u tagtay cimaamad ma saartay oo ma tiri waxaan sameeyey adee raalliga ahaw qalad ay ahayd habaamada ma tagtay cimaamad ma saartay?
Waa raaligeliye, haa, aniga ahaanteeda waa u tegay, waa raaligeliye, madaxa ka dhunkaday, ma fahantay?
Haye, markaas okay waay.
Waa raaligeliye maamada mar walbana, Ilaahay kuma darnaaday aa guriga imaado ama aa Ilaahay kuma darnaaday soo booqano mar walbo. Maamada aniga maxaa la dhihi jiray, waxaa ka dhigtay hooyaday camal, waxayna ii ahayd, waxayna noo ahayd qof noo dhow, saaxiib, walaal intaba ayadaa noo ahayd mar walbo, yacni aan garab taagnayn oo aan la joogno, ma fahantay?
Adiga aniga beriyan kusoo baarayaa, beritaan wacayaa reer suuq xoolaha kusoo baarayaa, adna kula soo hadlayaa. Haddaan qof xunoo doqon doqona kuu arko, anigu waxba kugu darsamaa. Haddaa nin fariida tahay, reerka waa la qurxinaa. Khaliif Abshir nimaan jeclahay wey oo naqaano aniga oo aan muddo is naqaano oo dun wanaagsan oo madaxa oo gob ah, isagaan la dhilgalaynaya, anaan arrinta xalisanaya, ma fahamta?
Daahirow, macal aabihiisa yaqaanaaba macnaha qaabka laguu sheegayaba. Midda kale, dhib badanaba meesha ma jira iyo cimaamad la saaraba, ninku guriguubu kula noolaa jira cidda. Marka barnaamijkaas waxaad soo badaaniyo inta iska xirtid, Khaliif toos u wac oo odaga laftirkiisa ii soo qabadhay oo xaaladii macnaha waxa weeye xaaladda hoose ka dhig insha Allah.
Anaa la hadlaa Khaliif anaa la hadlaa. Wani speed dambe yaan kuu maqal balaa ku speedsi.
Maxay tahay speedka, Daahiro? Speedkan moogta mid Daahiro dhegeyso, Daahiro dhegeyso, Daahiro dhegeyso. Speedkan hadda ninkan aa kala hadlaysa mid cayra saasoo kale u sameeya, baahidana kama dhammaato qofka hadduu qamaar cayaaro.
Adiga xitaa Gurceelo haddaa ilaa ka baqa, wallahi waa kaa shakiyey oo billah waa kaa shakiyey, saa u eg taha, saa u rufan tahay.
Waraana dhegeyso, aniga waraana aniga igu soo laabana, dhegeyso, anigu naag ma ihi. Wejigana kama cayile, naagaha wejiga ka cayile, dhegeyso, ma naag garooba ii malaysa aniga?
Qarxiyo wallahi.
Anoo isu kala qarxinaya kalabka.
Maya, waxaan ka shakiyey mataqaanaa Gurceelo, waxaan ka shakiyey.
Arrinta aa meesha keentay aniga isu kay dhaqaysaa, labadoodaba mar rabo inaad tuurtay ahaayeen laba qof oo gubataa meesha keentay.
Arrintaa kaaga shakiyey mataqaan Gurceelow, waa baxaysaa Markaas.
War waxbaa iga shaki. War waa iska baxayaan, balaa ugu shakisay.
Guud baa Guud wilaa gelaysaa, guud wil lacagtan faraha badan qaato meeshaa marsiisan.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso Daahir, barnaamij kale noo fur saaxiib, khayr Allah ku siiya intaas nin walaalkii.
Adiga baa gadaal u degtay, gadaal u degtay.
Gadaala u degta, waxaa lagama adkaa karo, see sameynaya waa iga daba wareegaa maanta oo dhan. Hore noogu, Daahirow.
Daahir Cali
Horta dhegeysta, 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 ani waxaa igu soo dhacday walaashaa isku moogtaysa digaha isku xumeen. Hadda meesha waxaa iiga soo baxday gabadha Haa, si toosa oo cad waaye.
Ayadoo practice na tusiyo practice ah.
Gabadha mataqaanaa wiilkay daba socotay, wiilka kaloo gacan u qaaday, gabadhana wiilka way jeceshahay. Jaceylku waa balaayo, jaceylku caadi ma
Ma jecla gabadha, duruufaa qabatay.
Jeceyl isku wataan, haddii duruuf qabato mee nin kala raadsato oo wax haysto.
Maya,
Gabadha
Hadda Daahirow fiiri, hadda Daahir fiiri.
jacaylku halis waaye. Jacaylku halis waaye. Weydiiyey.
Gabadha nin madaxa nin madaxa roole Maxamuud wallahi bilaa tallaa wax kasta ka foqo dila ka foqay.
Hadda Daahir Hadda Daahir
Kartaa nin kale aadi kartaa, jeceyl waa
Hadda Daahir bacay, Daahir bacay daba dhig. Dadka dhan waxay soo qorayaan Gurceel xashiishka dhaaf. Maxaa hadda bacay ugu xiray? Anigu ma waalanayo, laakiin already bacay ugu Nacalaa kalabka hataa ku.
Labada Gurceelo waa kaa shakiyey walaalow, xitaa timihii baad xiiratay, waa kaa shakiyey.
Ah, waxaas waa laga soo gudbaniyo, waxaas cimaamadaa kaa saara hadda dib ha noogu celin, wixii waa dhammaadeen in adeer.